Shaqada iyo horumarka la fili karaa waxa weeye marka in dekedeennu ay ku soo xirtaan ugu yaraan shan markab. Hadda halka aynu ka qaadno halka markab oo dherarkiisu yahay 120 ilaa 150 mitir, waxaanu rajaynaynaa inaynu gaarro inay soo xirtaan shan markab iyo in allaale intii doonya aan u baahanno. Waayo, marka laysku daro 350 iyo 450, 800 oo mitir weeye, oo ay ku jiraan intii serviceka ahayd oo aan horey u haysanina ay ku jirto. Rajadaas ayaan qabnaa. Qorshaha loo socdo iyo balaanka loo socdaana sidaa weeye waxa aan wareejinayno.
Mar haddii muxuu ahay wixii laga shaki qabay, guryaa la burburinayaa, muxuu ahay cariish baa la burburinayaa, daar baa la burburinaya, haddii la yidhi wax loo geysanayaa ma jeedo, wax horumar lagu diidaabaa waxaan u arkaa doqoniino.
Dhib ganacsi iyo culays ka jira weeye oona haysta oo aanan la sii tartami karin dekedaha nagu xeeran oo Muqdisho iyo Berbera iyo Kismaayo, haddaanan helin deked aan ku tartanno.
Ilaahay waxaan ka baryeennaa shirkaddu, annagu waa dadaaleennaa, in waxaan loo sameeyaan rabnaa. Ilaahay waxaan ka baryeennaa in sida wax loo sheegayo inay wax u dhacaan oo halka mashruucan noqdo mid lagu, maxaa la yidhaahdaa, faa'iido.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, adduunka aad aragtaan oo hormaray maalgashi buu ku hormaray. Waa inaynu wax ogaanno. Ninkii dibadaha maraa waa arkay Malaysiya iyo haddaad tagto dekedaha oo aan ognahay dowladdeena inaan burburdhay, xaggee joognaa? Shirkaddan waxaan arkaa anigu horumarka horseedkeedii bay inoo noqonaysaa.
Laakiin ku qanacsanaayoo wixii loo sheegay aanu nala oran jiray, warba iyo hoog bay dowladdii Puntland keentay oo Siciid Maxamed Ragaa keenayoo Cabdiweli baa keenayoo waddankii xaafado dhan baa la duminayaayo, ummad dhan baa la barakicinayaa, ummad dhan baa la baabi'inayaayo. Xogtaasi waa nagu jirtay. Ilaahay mahaddiis, maanta oo aynu joogno xaflad ballaaran, haddii aad qirteen inaan gurina la duminayn, masaajidna la duminayn.
Waxaan leeyahay reer Puntlandow, mahad baynu qabnaa, alxamdulilah, waa barwaaqaysannahay. Horumarkaa laynoo wado waa inaynaan haddaynaan wax ku darayn aynu soo dhoweyno.
We want to blend in to Bosaso, not break Bosaso. We have no intention of breaking any mosque. It is sacred land for me. I will not allow it. I will not allow it. I have built ports around the world. This is my 13th project.
Hantidii aanu ku wareejinayno buuggaasay ku qoranta. Hadha waa lagala xisaabtamaya. Hadday qaadayaan, caymis bay gelinayaan. Waxyaabaha ka mid bahaa in caymis la geliyo. Dadka aan wareejinayo caymis baan geliyey oo caafimaadkoodii baan maaragtay saaray meel, oo hadduu shaqaale yahay iyo hadduu bahalka yahayba labadaba. Waa dadkii, waa hantidii, waa shaqaalihii, waa ciidankii. Intaa haddaanu caymis gelinay, wixiina aanu ilaalinayno, idinkuna aadna daba joogtaan, waxaan u malaynayaa way noo dhismaysaa waxaynu doonayno.